Maraykanka, gaar ahaana taliska Afrika oo la shaqeynaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa duqeymo dhinaca cirka ku beegsaday mintidiinta Daacish ee burleyda Golis Juun 4-teedii ee sanadkan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed Maraykanka ka soo baxay. Waa duqeyntii 70 iyo bishii lasoo dhaafay oo ka dhan ah Daacishka Soomaaliya iyo Al-Shabaabka buraha Golis. Waxaynu sii wadi doonaa cadaadiska aynu saarayno shabakadahan argagixisada ee Soomaaliya si dowladda ay u xoogaysato, ayuu yidhi Brig Generaal William West oo ah ku-xigeenka howlgallada Maraykanka ee taliskooda Afrika. Dowladda Maraykanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya waa ay sii wadi doonaan inay ka faa'iidaystaan fursadaha lagu naafeynayo kooxaha awoodooda, ayaa sidoo kale uu yidhi Brig General William West. Dhulka buurleyda ah ee Golis ayaa lagu yaqaanaa xeryo argagixiso ay ku dagaalamaan kooxda Daacish iyo Al-Shabaab. Duqeymaha noocan oo kale ahna waxay ciidamada Soomaaliya awood ay u siinaysaa in shacabka ay ka ilaaliyaan falalka argagixiso iyo inay taageero siiyaan ammaanka gobolka. Warbixintan Maraykanku uu soo saaray ayaa sidoo kale lagu sheegay inay qiimeeyeen duqeyntan ugu dambeysay in lagu dilay lix ka mid a mintidiinta. Waxaan iminka aan xaqiijinaynaa in wax khasaaro shacab, dhimasho ama dhaawac aanay geysan duqeyntan cirka ah, waxaana hanaan keenay xeerarkeena uu noo ogolaanaya inaan warbixino dheeraaday weliba falanqeyn arrintaasi ku aadan aynu sameyno ka hor duqeymaha, ayaa sidoo kale lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay Africom.